Saxaaf oo dhagahadal free hawada uu soo mariyey Amiir Qurux. Amiir Qurux waa ogtihiin, wuxuu soo socotaa Muqdisho. Wuxuu dhahay marka Saxaaf, saqiir meeshii macnaha laga soo qaaday ayaa lagu celiyaa.
Waraa waa in salaamayna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo carara aniga soo warka adduunka dhibahaya, anaa idinka dabageeliya kaalaya. Adduun haddii la joogo, ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaan intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa maseyrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso. Gabadhii Amiira ahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii Saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay repostka soo saaray soo daawada. Ninkan video buu soo duubay oo Amiira waatay maalmihii aan inii sheegay in wadanka u socoto, naagtiisana waatay tigid kasoo daba jaratay. Ninkii video buu YouTubekiisa uu soo dhigayay buu gabadhii ku dhaga hadlayaa, wuxuu leeyahay qof dictator.
Familkan waxaan oo dhan dharaama miyay ka raadiyaan ama dhabay ka tahay? Haddii ay dhab tahay, adduun waxaanu joognaa dumaashiga uu markaasi dhagahadal iyo weliba afaaro kale uu kula soo gelayo. Sheekadan waa la socotaan, saaxiibayaal. Saxaaf ayaa waxa uu markaasi ku dhaga hadlay Amiira, walaasheetii ahaydna ee uu markaasi qabay Saxaafna ninkeedii ay raacsan tahayba, oo xitaa way dhihi weyday walaashii iiga leexo, ama xitaa walaasheeda way taageeri weyday oo meel cidla ay ku soo dhacday. Sheekadaas aynu eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba arrinta oo meel culus gaartay. Ya gabar walaasheeda ninkeeda yacni ku hor aflagaadeynayo, ku dhaga hadlayo, oo aanan kala hadli karin oo aanan dhihi karin saan waay, ka leexo walaashii, iiga leexo. Amiira oo oohin soo furatay, oohintii runtii ahayd, hala iga leexdo aniga, ciddiina iyo derisnimadii magaala waddanka oo dhan ayaan idinkaga tegayaa ee ammaan isiiya ay dhahday. Arrintan ma dharaama cusuba? Maxaa ka dhaba? Maxaa ka jiro arrintan? Arrintan ma noqon kartaa arrin dharaamo ah oo la rabo in dharaama cusub lagu abuurto, ama sheekadu waxay u eg tahay sheeko dhab ah? Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal, dhammaantina saaxiibyaal muuqaalka like gareeya, dhammaantina saaxiibyaal share gareeya, dhammaantina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina. Aad mahadsantiin. Amiira iyo weliba walaasheedii ninkii ahaa Saxaaf horta qoortaa la isugu jiraa, qof walbana isagaa gar isla leh. Gabadhna Saxaaf uu qabana walaasheeda way kala hadli weysay ninkan Saxaafa ee uu markaasi ku dhiga hadlayay. Haddaba maxaa socda? Maxaynu ognahay oo aynu kala soconaa arrinka? Iyaanan waxba hadalka idinku daalina, saaxiibyaal, ilaa daawada oo ilaa arka muuqaaladan, saaxiibyaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Saxaaf oo dhagahadal free hawada uu soo mariyey Amiir Qurux. Amiir Qurux waa ogtihiin, wuxuu soo socotaa Muqdisho. Wuxuu dhahay marka Saxaaf, saqiir meeshii macnaha laga soo qaaday ayaa lagu celiyaa. Wuxuu kaloo raaciyey diyaaradda Muqdisho u socoto waxaa laga yaabaa inay Hargeysa ay ka degato, taasoo caafimaadkaada aan ku jirin. Yacni Hargeysana waa fahmi kartay, mar haddii la lahaa exkii Amiiro waay, macnaha caafimaadkaada ma ku jiro, asaga kaaga horeeyo, dadka ku adeegsan karaa, anytime waa lagu bixi karaa, lagu cunin karaa waay sheekada. Ila daawada midin kor dhacaye.
Saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa, meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragal ah diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaaba.
Amiira muuqaalkaa way kasoo jawaabtay, repost dhahday, waxay kusoo dul qortay ciidane, saqiirkii liska baacsan jiray wuu koray, ina lilah.
Tai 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 yeelin.
Kaaga dara waxaaba la leeyahay muuqaalkan waxaa lasoo geliyay YouTube Adna. Adnana waxaaba la dhahayba Amiira markay Soomaaliya u socdaa ee dhahday ka daba dheh, asagaa dhahay. Sida dadka dhahayay waay, dadka qaar ciil ahaayo, gabadha walaashay mo oo hortay ku baadili karaa, moo saas ku dhihi karaa, wallahi inaan yeel lahayn. Adna damiir ma lah, iidaa u yees al soo qoruya. Kulley aan afaaraha magelayay, wixii maaragtay labada dhinac hub ahaan laiskugu adeegsada unbaa idin keenaya. Dhexdhexaadan ka aniga arrintaan oo kale, laakiin qurux badneen Saxaaf inuu gabar dumaashidiisa erey nooca uu ku dhaha iyadoosan haysanin oo meel aysan usoo fadhiisanin ama aysan kusoo dhaga hadlin. Intaasaa leeyahay, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.
Maamaha Banaadiriya waxay leedahay balaayo ku haysato abo aboma looga baxo. Waxa waaye arrinta hadda Amiira haysato waaye, waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Amiiro waxay dhahday Soomaaliya u socdaa, waxa waaye wiil walaalkii ay raacay, kan yarka Maxamed ay tiri ay raacaa. Hooyadeedna maanta muuqaal ay soo gelayso, maamada ay leedahay waxa waaye waa fasaxaata, waa kuu duceey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Amiir meel uma socoto.
Taas waa idin sheegi doonaa. Adna way kasoo daba dhegsataa, ayadana adna meel uma socoto. Taas waa idin sheegi doonaa. Reerka dhan walaalayaal, labadan gabdhood, laba gabdhood walaalo waaye, waa ogtihiin. Waxayna isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Waad u fiirso, Saxaaf iyo mataqaana Amiirana waxay isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Barnaamijkaas aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jiraa. Sanadka hore, sanadka bilowgiisa iyo sanadka hore samarkiina waa kasoo hadlay, waa ogtihiin. Aad ku dhawaad half million ka badanaa daawatay qisada iyo waxa dhan see ku bilawday dhan waataan kasoo hadlay. Amiiri iyo ninkan jecela dhex maray waa wad ogtihiin, cidda ogeyn hadda ogaada. Ninkan hadda Soomaaliya u aaday, waa ogtihiin. Amiirina waxay u baxaysa waxa waaye ninkan dartiisa waaye, oo naago kale iyo gabdho kale inay ku aragto ma rabto. Laakiin Amiiro markaan dhahay waa maamaahda, waxa waaye balaayo ku haysato abo abo ma looga baxo. Amiiro hooyadeed waa tana adduunka. Amiiro hooyada u jeceshahay, hooyadeed ma ogolo. Haddana ayadaa u diidan inay baxdo. Maanta muuqaal hadal niyadda ugu dhisaysaa, laakiin habarta ma ogolo. Taqaanaa maamada wiilkan ayadaa u diiday. Hadda kahore u sheegtay, way diiday. Hadda kahore waa idin sheegay barnaamij aada loo, haddana waa idinku celinaa. Ciidda maanta waa nool yahay. Ciidda ninkaa magaciisa waa la Ciiduus Cabdiqaadir la dhahaa, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Daa'uud waaye. Ciidda waxaa keenay Malaysia oo asoon waxba haysaninoo waxbarashadiis wiic iyo tig iyo noloshiisa dhan lacag badan ku bixiyey. Eedadiis aabiisa dhalata Maraykanka joogtaa. Maanta waa nool yahay Ciid. Muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa been ka sheegay. Horta eedadiisa ninkan xabadka u garaacatay oo noloshiisa dhan meel saartay, mataqaanaa. Kadibna markuu lugihiisa ku istaago oo YouTube iyo adduun furtay oo dhaqaale fiican ay soo gashay, hadda asaa isdabero hooyadiisii nolosha meel u saaraa. Laakiin Ilaahay kaskoo eedadiisa Maraykanka joogta horta ninkan gacanta ku qabato waxbarashadiisa iyo noloshiisa dhan Malaysia qofka keena ayada waaye. Ciidadiisna noocaas waay. Ciidus waa yaryahay, aad iyo aad u yaryahay Ciidruus. Ciidruus waxa waaye gabadhaan is jeclaadeen. Dadku waa is jeclaan karaa, normal waaye. Aad iyo aad u jeclaadeen, naagta ugu horreyso jeclaado waaye. Ayadana sidoo kale way jeclaatay, jecelaa dhex maray, xiriirkooda aad iyo aad u fiicnaaday. Reerkaana isku fiican. Adna waa idin keeni doonaa, sir badan waan soo wadaa. Mataqaanaa, waxa waaye Amiiro hooyada u timaaday, reerka isku sharisay. Barnaamijka aada loo daawaday hadda kahor, waa idinku celinaa. Saxaafka waa fadhiyaa, adna waa fadhisaa, reerka dhan waa la fadhiyaa, odayga kulli waa la fadhiyaa. Adna Amiiro waxay u timid mataqaanaa hooyadeed iyo reerka. Waxay dhahdeen ninaa isoo doonaayo, ninka waa kaas waa Ciidruus waaye, Ceyda waaye, ogaada waaye. Macnaha waxa waaye ehelkiis loo weli looma sheegin, laakiin idinkaa laydinku bilaabaa marka hore. Maamadaas waxay tiri maya, cunuga cunug yar waaye, hadda loo jaamacad dhiganooyaa, annaga gabadheena sharaf iyo karaama iyo madaxa noo saaran tahay, wiilaa kuu jooga aad korsanaysaa. Marka waxaa la dhahay ninkaan meel kuma geenaa la ninkaan isku title hataa ma tihiin, macnaha isku miisaan ma tihiin. Macnaha waxa waaye da ma laga wado, waxaa laga wadaa macnaha qof oo guur soo marayo, haddana qof oo nolol wax ka yaqaanayo, cunugan hadduu cusub yahay, hadduu jaamacadda dhiganoyaa. Marka waxa waaye isku mid ma noqon kartaa. Maamada saasay tiri. Macnaha adnada iyo saxaafka kulli way ku raaceen. Meeshaas waa meesha Amiirada uqdad ee ka qaaday adnada iyo saxaafka. Kadib arrinta ayagoo isku fiicneenoo laakiin isa salaamayo isku fiican. Sheekada raba inaa faahiyo mugto u fahantaan. Amiir meel uma socoto, Soomaaliya ma aadayso, taas anaa idin xaqiijinaya. Wiig dambaa baxa waa iska dhehaysaa, waxba kama jiro. Adnana meel uma socoto, taas anaa idin xaqiijinayo. Waxa waaye hadday Amiir loo ogolyahay Soomaaliya hadda inay aado oo ninkaas jecelkeeda ay u tagto, marka horeba maamada way sii lahaydbo. Ciidruus waxay dhihi lahayd Kuala Lumpur aroos loogu dhigi lahaa oo hool loogu dhigi lahaa oo guri loo camiri lahaa, ay isku aroosi lahaayeenbo. Bal hadd u fiirso, meel uma socoto Soomaaliya, uma socoto Amiir, anaa idin xaqiijinayo. Taas waxa kama jiro waxaas. Waxa waaye Amiiro markii loo diiday, Ceyda u tagto, waxay tiri reerka waa ii kaa diideen, reerkaadana waxbaa u sheegin, marka aniga arrinteen hoosaan ka wadanayna. Saasay ku heshiiyeen. Maamada markay loo sheego dadkan waa soo socdaano, waxaa laga yaabaa xataa inay qudbisro hoos isku arooseene, bal ka waranaa lalahay maamada. Maamada waxay u tagtay Saxaaf, waxay tiri wiilkaygiiyow, Saxaaf iyo maamadana aad aad isugu fiican yihiin, hadda kore idin sheegay, aad aad isugu fiican yihiin. Waxay tiri wiilkaygiiyow, mataqaanaa gabadhan waxaa rabaa, ninkan waxaa rabaa inaan u tagto oo gabadha iga celiso. Saxaaf wuxuu u yimid Cayda u yimid. Barnaamij aad loo dawada waa kasoo hadda waa idinku celinaa. Saxaaf Cayda maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegayo. Maanta Cayda muuqaalka waa gaara, waa nool yahay. Saxaaf Cayda u yimid, wuxuu yidhi maamada iyo reerka isoo wakiishay, Amiiro way noo timid, way noo sheegtay, laakiin maamadaa ku diiday. Marka raalli ahaa, wiilkeenaa tahay, guriga waa imaan kartaa, sharafaan ku haynaa. Marka Cayduruusow, dad isku fiicanaan nahe, gabadhan waxa waaye guur iyo mustaqbal ma jiro ee gabadhan faraha ka qaad. Cayduruus wuxuu ku jawaabay Saxaafo, Amiir adimaa dhashay, ilaa nin jecelahay waa ninkaane. Waxaa yidhi naag nin wada waa aragtay maamada Soomaaliyeed. Saxaaf iyo Ceyd horta meesha iska dagaaleen, macnaa sixun ula hadlay Saxaaf Ceydaas, Saxaaf sixun ula hadlay. Dagaalka meesha ku bilowda waa tii boolis iyo waa tii arrimo, waa ta ka soo hadlo kuma soo celinahay. Adno meeshaas waa meesha marka Amiir ay kala dagaasha Adno. Amiira waxay iska dhaadhicisay waxaa ninkan kuu diidan waa Adno iyo Saxaaf oo maamada kugu dirayo. Waad u fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waay. Maamada ayadaa la rabin gabadha, ninkaan la rabin, wax ka gala male Saxaaf iyo Adno. Meesha dad dagaalku ka bilowday, Amiir meeshay dagaal ka bilowday, meeshaasay dhexda u xiratay, mataqaana. Bal haddu fiirso, ninkaan shalay imaaday Kuala Lumpur ku baratay Amiiro. Gabadhan walaasheed waay. Intaas isa soo mareen arooskood ugu horreeyay, naagtii dhiig iyo dhacaan u hurtay waa. Muuqaalku waa duuban yahay, 2015-ka meelahaas inaad umaleyna, 2013-ka dhamaadkiisa inaad umaleyna. Arooskii u kala xirtay ninka oo Hargeysa ula aaday, kadib waa kala tageen, ninka waa kala tageen, mataqaanaa. Waxa waaye isa soo koreen. Fiiri, intaas isa joogeen. Amiiro keliga, Amiir waxaa keenay Malaysia Adna waay. Wallahi bilaa talaa, qarashka wax dhan Adnaa bixisay, Adnaa keentay Kuala Lumpur Amiiro. Bal hadda u fiirso marka, qof walaasheed intaas isu soo halgameen, intaas ninka hadda aroosay wiilka ka dhalay, ninka arooskeeda iyo u dhiirigelinaya Adna ahayd. Macnaha Adna waqtigeeda dhan Amiiro way gelis, walaasheed ee garab istaagtay. Ninkaanoo shalay ay baratay oo loo diiday, see lagu diidi karaa waaye, mataqaanaa, Ciidruus. Laad u fiirso, Amiir waxa waaye meesha ku qaldan tahay. Ana lama yaabaye, Amiir gabar dhalinyaro waa, gabar fiican waa, gabar maasha Allah waaye, jaceylkaana keenaya, ana waa dareemi karaa aniga. Marka isku soo duub walaalayaal, horta dagaalka waxaa ninkaana keenay, haddana garta waa ku jirnaayo. Waxaa rabnaa labada gabdhood horta inay heshiisiinaan ku jirnaa. Ilaahina nagu guuleeyay inaan laba gabdhood isu keeno, caloosha inay isu furaan oo caadi u heshiiyaan, garteedaan ku jirnaa. Isku soo duub kiiska saas waa walaalayaal. Amiiro meel uma socoto, hadday baxaysa ninkaana u socoto. Asalaamu calaykum.
Waraa waa in salaamayna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo xaraar, aniga soo warka adduunka dhibahaya, anaa idinka dabageeliya kaalaya. Adduun haddii la jooga, ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaana intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa masayrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso. Gabadhii Amiirahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii Saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay repostka soo saaray soo daawada. Ninkaan video buu soo duubay oo Amiira waatay maalmihii aan inii sheegay inay wadanka u socoto, naagtiisana waatay tigid kasoo daba jaratay. Ninkii video buu YouTubekiisa uu soo dhigayay buu gabadhii ku dhaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qof dictator ayaamahan kibri baa la sheegayaa, saqiirkii meeshii laga soo saaray baa lagu celinayaa. Macnihii Amiira Xamar annagaa ka keenay, haddana waa ku celinaynaa. Gaarigii wax diyaaradii kaa qaada buu dhahay sheeg Maleesiyana si khaldan Hargeysa way kaaga dejin kartaa, diyaaradda Muqdisho uu ku waday Hargeysana kuuma fiicna buu dhahay. Mideeda kaleta, hantidaada iyo xoolahaaga ilaalisha, haddaa iswaalwaashidna aakhiraa lagu dirayaaba, waaba lagaa takhaluusayaa. Hadalka marka dhaga hadal buu ahaa. Amiira marka reposti saartay oo commenti ku qortay. Amiira waxay taagan tahay saqiirkii shalay la bacsanayo wuu qaangaaray, cidna wax kama qaban karta, cidka uu ka baqayana ma jirto. Wayba u jawaabta, jawaabtiisa uu haystaa, ma fahantay? Dadka marka commentigoo dhan iyo meesha waxaa lagu soo qoray dumaashida muxuu ugu dhaga hadlayaa. Gabadhii markay repostiga ka bixisay arrinkii baa ogaaday anigu arrinkan waa iyada ugu dan leeyahay. Wuxuu dhahay qofkii loo wada hadalka wuu isgaranayaa. Amiiradiina dee repostina way dhahday, repostigana commenti bay ugu qortay. Waxa iigu daran waxay tahay, war gabadhaasuu ninka dumaashida maha, maxaa daba dhigay? Mideeda kaleeta, Xamar baa aadaya markay tiri naagtiisa, waxay tiri Xamar baa aadaya iyaduna. Maxay tahay challengegan ka dhaxayn kara nin iyo dumaashidiisa? War niyo adduunkan miyaa la rogo mase dadkan si kaleto u dhaqmaan? Ayadu naagtu ma oran karta miyaa, warniyahow wixii dhacayba dhaceen, walaashay banaankaa ka mar, ma oran karto? Maxaase asaga dumaashida daba dhigay? Meeshay aadaysa iyo meeshay u socotay in la dilo oo haddii gabadhaas Xamar ay wax yar kusoo gaadho xagga ninkaasaa ka dambeeya, dee ha dacweyso, sababtoo asagaaba hadda usii dhaaranaya in aakhiro loo dirayaba. Waay baa dumaashadaa u daba dhigatay? War gabadha iskaga hartay. Halkaa waxaa kaaga cad ninkii sheeg maxay hayto diqsi buuba, muxuu ahaa ninkii jiir buuba iyo ninkii exka Amiiro uu ku dhahay Amiirowba ninku jecel yahay. Dee wayba ka caddahayba suu ninkii gabadhiibu ka daba harayn. Maxay tahay dumaashida gabar daba dhigtay? War dumaashiga suutuu madaxa wejiga marada saarsan jiray dumaashida markay ag marto, maxay tahay dumaashida lagu dhaga hadlayo oo aakhirada loo dirayo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi bil adduunkan waa adduun, adduunyo gadoon baa la joogaa.
Xishooda maanta guri ma wada degana. Anigu waxaan leeyahay naagta Amiiradan dee maqliso shaydaamada ilaa kunkii baa lagu soo qabeeyo. Markii adna la guursa, adna waa lagu guursadeeyey. Dee nin raadso amba caydanaga ha dulqaato amba kan, laakiin adna ka weeco. Anigu soo sii caawo, wallahi waan kugu gawaabinay inaad inantaa usoo istaagtay. Qof kasta oo damiir loo xaqa ka hadlayaana, dadkan dadku abaabulaana qabyaaladu wado, wallaahi anigu maalin kaliya adna kamana hor iman doono. Naagtaana caawa anigu Instagram danayga rabtaa inay ku gaadho 2 milyan, inay dadka gabadha masaakiinta maalin kasta nabto. Adnana mid baan leeyahay, adna walaala macaan, weligaa gurigaaga buxaadoo dhex fadhiya kitaab ha ku dhaaran. Gurigaaga kitaab naag ha ugu dhaaran, ciddi doonto ha noqoto. Weligaa gurigaaga iyo beedkaaga iyo awlaadaada dhexdooda ha u dhaaran walaalo. Soomaalidu waa ay walaalo muudka maad yargashid.
Soomaalidu waa ayo waxay dadka qaar unba iska kamogareen, iska raacaan. War Ilaahay ka cabsado Soomaaliya, qabri baa la gelayaa. Amiiraa khaldan, waayo ninka seedigeeda maxaa mar kaste ku laday? Waayo mar kastana waxay usoo dhiibta labada naagood intaana iyadu hadlin. Shalay ilaa iyo dar waxa u hadlaysay Nabjiji, waxa u hadlayay naagta la yidhahdo Suhur Puntland oo dulmiga jecel, meel kale ka qaniinsan Saxaafi Adna. War anigu meel kama qaniinsan, labada reeroodna midna ma yihi. Anu naaga saaqanay, laakiin xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Anigu tiim Adnaa nahay, weligeedna waan ahaa, weligeedna waan ahaanayaa. Garabna anagaa ku ah walaal Adnaay. Haddaanadu walaal aabbaa kula dhalin, anagaa kamida noola dhalatay. Walaal macaan, noolo waan kula inta noola jirto. Caawa ilaa iyo reerkaygii oo dhan intaan tegay ayaan walahi Adna caawa waxaan usoo saaray 10 qof. Qofkan wadada ku arkay xitaan isnaqaanay, YouTube-kaaga subscribe u saar baa lahaa Adna. Anigu walaal markasta gaala islaam waan kaaga saari doona, waana ku sibood garin doonaa. Guuleysaana kuleeyahay, garabkaagana taaganahay. Labadan odaygan iyo islaantan Maleysiya imika waxaan ku dhex joogana, inantiina qabsada. Adna aabba ma lahaa, garab bay kaaga baahan tahay. Inigaa maanta haddii xitaa aadna khaldan tahay, kuwii maanta Amiir afka kaga taagi lahaa adna siin lahaa, maadaama curadii ay tahay. Islaantan waxaan leeyahay markaste aan Adna si fiican bay kula dhaqan tahay, inanta ha fogeyn, oqdada ku beerine. Saxaaf waana geesi xaaskiisa garab taagan. Anugu Saxaaf waxaan u aqaana nin geesiya, ninka gabadhiisa wadata. Adnana waxaan u aqaanaa geesiyad, gar iyo gardaro ninkayga ay wadataa. Isna waa geesiyo, gar iyo gardaro wuxuu wataa wallaahida xaaskiisa. Guuleystaan ilaahay, faamil qurux badan baa tihiin. Ilaahayna hayni barakeeyo, cadowgana Ilaahay naga qabtaan leeyahay. Waanad guuleysanaysaa, waanad mahadsantahay. Soo sooyay intaasoo maanta oo dhan aan kuu sugayay, wallaahi bilaahi. Mahadsanida dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Soomaaliya inan tahay aadnana ka fuq waxna ha u qorina.
Waa Mahadsan tahay Amiiro. Anaa hadda ku dhahayo waa mas weeye, maska aamus. Waxaa la yidhi ma walad iyo maska keebaa dilaysa ayaa la yidhi.
Waraabaha ka hadaa waraabaha ka ciyey ka aamusan.
Saa waxaa la yidhi intaada maska dilin ma waladka dil, kadib maska dil bay Soomaalidu ku mahmaahday.
Salaamu calaykum huuna.
Wacalaykum asalaam habreer. Marka intaan maska la dilin, Amiire in la dilo waaye. Amiire waa mas, waa masiibo cirka laga soo tuuro waaye. Oohintan views bay ku raadinaysaa, subscribe bay ku rabtaa, caqligeedu waa lacag. Gabadhaasi habeen iyo maalinba way bahadishaa oo gabdhaha walaalaheeda iyadoo ku xarakoonaysay soo gelisaa, wiilasha iyadoo ku xarakoonaysay soo gelisaa, iyadoo hooyadeed iyo aabaheed ku xarakoonaysay soo gelisaa. Adna marka waa keligeed weeye. Waana run, hadda ka hor dagaalkan dagaalkii ka horreeyey waxaa ka mid ahayd ereygii ahayd waa ka xumahay aabahey keligay isagoo intuu i dhalo dhintay. Waa hadal meel xun dadka ka taabanaysa waaye.
Ma hadli karnaa habo?
Waxaana dareemi karo qof aan walaal haysan. Ha, waa hadli kartaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idinkala soo hadlayaa Somaliland, Hargeysa. Walaahi niyow, hablahan walaalaha dhibaatadoodu way soo noqnoqotay. Adduunyadana inta la joogo walaaluhu waxay islaayaan markay bilaa waalid yihiin. Waxaa iigu xanuunka badan, anugu waxaa ku jiraa dadka bilaa hooyada. Qofku markuu bilaa hooyo yahayna, yes, amba walaalihii ha noqdo, amba cid kalo kore ha noqdo, cid buu ka cawdaa. Laakiin waa marka uu qofkii waalidkaa kala dhex geli waayo ee uu qof u xagliyo. Anuu hadda kahor waxbaan dareemay, wixii waxaan ku ilaaway markaan arkay Adna iyo Amiiro is haystaan. Wallaahi Amiiro iyo Adna sheekadooda ma daraama ma views bay rabaan? Anu waan ku dhex dawakay. Sababtaan ugu dhex dawakayna waxay tahay, tanna way soo oyeysaa, tanna way soo oyeysaa. Haddiiba waalidkii meesha joogo, maxaa keenay inay labadii hablood kala cawdaan? Weliba inanta weyn ee xaqa leh, ee marka Ilaahay laga baqade abaalka ugu badan leh, maxaa inta loo garab istaago inanta yar labada indhood loogu dhufan waayo oo loo odhan waayo walaashaa ka dambe? Gar iyo gardarraba hadday kaa khaldan tahay xataa walaashaa ka dambe, because adoo aabad haysta, iyadoo aabba ma haysato. Naya waa curadaydii, ilkahaygii sare weeye, iyadaa ilakiin korisay, ka baydh maxaa loo odhan waaye? Kaba soo qaad iyadoo loo odhan waaye. Hadda Amiira waxay tiri seedigay baa khaatiyaan ka taaganay, hadal kasta aanu ii jeedaa. Haye, hadday taasi jirto, maxaa Amiira rag bay la dhalatay, inta Saxaaf lasoo hor fadhiisiiyo loo odhan waayey gabadhan ka baydha hadday arrinkan wax ka jira? Wallahi anuu saambuskaag waan ku dabaqay, because dheh ma fahmayaba meel ay iska haystaan iyo meel ay isku haystaan.
Hadda imika waxa la yidhaha Amiir waxbay ka cadhootay. Inankana waxaad mooday inuu siyaasad ka hadlayay wararkiisii markaan imika dhegaystay. Maxaybaa halkan ka baxay, maxaygii kale Hargeysa ka degay, halkan kala maray. Marka wax Amiiraha waan ka dhex waayay.